Bedeshtay aa kulligiin aa ka warka wada hayseen, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa warka hayseen inuu waxyar iigu dhimanaa YouTube-kayga, oo waxaa la dhahayo backup aa jira YouTube-ka. So waatuu dhahayay waxyaraa gabadha yartaa iigu dhiman, waxeedana waa siinaa wakaasa. Marka waxaa dhacday inaa aa dhaho, "Adeer, waxayga iisoo dhammaystir." Waxay dhahay, "Hadda ma joogi meeshaan, hadda aad joogo, wiilka guriga uu ka tegay, markaa noqdo aa ku siinaa." Amase maxaa ku dhahay toole, wiilka markuu guriga uu imaado aa ku siinaa. Shalay habeen hore may ahayd marka YouTube-kayga uu fartan iga saaray, aa videoga soo duubayay. So waxaa dhacday, guys, in maxaa ku dhahay, passwordkay kulli aleysiiyey. Kadibna adeer oo i dhahay, "Adeer, waxa kuu dhiman yani waa ku siinaa, iga warsug, ani videogaaga iska soo duubo, YouTube-kaaga iska shido, iska baashaal." Farxaddii aa iga tan badatay, yacni waa faraxsanaa, farxadda iga tan badatay. Video waa soo duubay, dadka dhanaa u mahad celiyay, waa taa wada ogeydeen. Dadka dhanaa waxaa dhahay, "Waa mahadsantihiin kulli dhammaan dadka dhan." Daahir ma ka tegin, sidoo kale Jabrana ma ka teginin, dadka dhan waa u mahad celiyay, ma garateen? Marka intaas ay marayso, xalay wacay, waxaa dhahay, "Adeer, iisoo dir backupka YouTube-ka." Backupna waxaa la dhahaa marka passwordka, ani hadda passwordka markaa bedeshtay, yacni waxaa jira waxaa la dhahaya backup iyo backup Gmailkaaga saaran yahay, lambarkaaga saaran yahay. So ani lambarkaygaa saarta, marka asagana Gmailkiisa u saaran backupka recoveryga oo YouTube-ka dhan waaye, ma fahanteen? Haddii uu qofka recoveryga uu haayo oo backupka dhan uu haayo, haddii password lagu siiyo iyo haddii oo mataqaanaa oo si kastaba, waa waxa kaliya oo passwordka lagu soo ceshan karo. Inaa fahantaana rajeynaa. Backupka YouTube-ka maanta password kaa baxo, waxa kusoo ceshan kartid waaye. So backupka hadda ani passwordkayga aa waaye ama aa ilaawo, waa waxa kaliya aa ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PIN-ka forget aa dhahaa. So backupka waxaa waaye waa waxa ugu muhiimsan YouTube-ka. So Daahir ani half YouTube-ka isiiye, halfka kalena isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo backupka isaga ahay. Waa taan soo galay, maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri, "Wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinayaa, cafiya musaamax." Dadka dhan aan iska wada cafiyay, ma fahanteen, guys? So backupka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaa cirka aado, haddaana backupka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PIN-ka. Hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa, "Lambarka wakaasaaya gasho adeer," hadduu idhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga meeshiisa aad tegay, aan adeerkay waxay dhan iigu wareejiyey backupkaas, oo muhiimadda ay ahayd PIN-kaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa YouTube-kayga saas oo la wareego. Calaa kulli xaal, maba isdhahaynin ba adeer Daahir, yani maxaan ku dhahay tole, wuxuu ku dhahay, wallahi aniga like qof ku dhahay, "Wallaahi adeer waa ku siinaa," wallaahi wax igala ka qaalisan adduunka aysa jirinin. Wallaahi i dhahay, "Waa ku siinaa, waxaagana kaama rabi," i dhahay. Laakiin inuu igu soo noqonayo ma u malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaa is dhahay, adeerka ana waxaan ku siinaa. Marka waxaa dhacday inaanay dadka dhan u mahad celiyey, Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weynna i siiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye, niyahow, waxaa iri, "Jabre waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay." Marka macnaha ku jira, haddaa ani aa Jabre ah u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen, guys, oo bilaahi inaana been ii sheegeynin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa beena haddaa sheegaayo, ilaahow aa ku dhahay, aa waxaan maanta ka dhaarta male, ilaahow nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, wax cilad oo waxaa i qabsatay, mataqaanaa, in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordku iri baka ma password kan oo kan ii sheeg cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wata, gurigaaga soo tegay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan, passwordka lagu safray sheeg. Password ma ahane kan oo passwordka, password aa dhahoyaa wah, baasaboorka, yes. Baasaboorka inaa Ethiopia maaragtay aa ku ilaaway oo passwordkayga mase ma fahmooye, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Ethiopia, ma garateen? Oo mataqaanaa, maxaa ku dhahayo toole, oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Ethiopia waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaweer, basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So basaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay. Kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, baasaboor la-aan ma nii soo diri karnaa? Yes dhaheen, gabadhana noo soo dira. Baasaboorkii lay soo diray. Waxaa la noo soo dira baasaboor la-aan, anaga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray, waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aa samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiil halkaan aa ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aa ku helo baasaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago. Tigidkaa deynsaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar ila soo hadlay. Ma rabi waxaan inaa ka hadlaa ma sharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deynsaday wiilkan, wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah aan sheegayo, anoo rafaaday oo dhib ah soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay, walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas aa deynsaday. Markaasoo lacagtii ii soo diray. So waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta waxyaalahu ii sameynaya aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay, aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa, oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku gudo xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiya. Walaal mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahay toole ee koolka iga daa. Markaas waxaa dhahay, adeero macaan, aniga ninkaas shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaan, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaan, oo balana iga qaada dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii. Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasaa lagugu dhahay waxsaas camal eh. Kadib waxaan dhahay, adeero macaan oo isii. Dhowr mara koolka ka badiy, wii caaye bas. Walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adiga isii, adiga adile waayaa dhehe. So bas, intaas marka sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu badashtay yani ma ogey, live aa lasoo galay. Waxaa la dhahay naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteyda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragtay, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan.
Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya, maaragtay, YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigeyga aa meesha aan ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaase la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaan sameynaa meeshaas YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celinaa, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay live-ka, dadka dhan oga mahad celiyay, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynaayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much, walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada Ilaah iga qaad, Ilaah curadka iga aawaayaa oo curadka Ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo hadday beentaa ku dhahay, Ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aa ku waayay inaa moor aa hadashid, waa moor aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada maysa been ahayn, walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suntusay. Qiimaha leedahay, sharafaa leedahay, meesha sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaana, walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye, walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye halaygu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya inaad aa soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas, ani wallahi ani waxaas like wax uma arka isna tin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin. Waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala, adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaano, waa ku baryayaa, waa ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, wallahi been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga yarkaan ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa, wallahi waa huwa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba, ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, maamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha hadaa waxa dadku, ani waxaan la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadka isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa, walaalayaal, halagu dhifta ma islaamka Ilaahay wax diraayo meel iga xiga? Islaamka wax baa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Ada Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay, walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahde? Like anina waxaa u dhahay, waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala, anoo rafaadsano ii caawiye. Marka adeero macaanow, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay. Adeero macaanow, waxaygaysii. Waxaygaysii. Haddaan guys ani aana been nii sheegayane, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro.
Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa ma jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadeyda ma ku dhaartaa? Waayo hooyadeyna ma ku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhahay aan cidna cidda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa way iga bedesha. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro asaga u dhacaa, haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayana maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha uu bedelana. Maantuna haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nii sheegay, intaan meel soo koraa waxaan iri wax yaroo iga haystaa wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanaya ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina. Thank you so much aa dhahday, asaga waa u mahadcelin. Mahadcelin baa mahadcelin ka fiican. Asagoo soo thank you ma dhin, asagoo waxa ogaa igu sameeyey. So thank you adeer macaan, waa mahadsantahay. Cidnana macay, cidnana ma cadaaway, afkaygana waa laga lamadkelayaa. Qof aan haystana male. Kuwii waxaa ogaa igu sameeyeyna waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya? Walaalayaalo, ani waxaa layga dhibaya maxaa waaye? Wallahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa igu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha iga haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinoyaa? Yaa ani maxaa sababta aan maxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygayaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiyey, qofka ku wareejiye waxaa idhaha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jeclid, qof ku dhahaya, ku dhehaya kaale inta imow in lagu dhehin. Walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin, ini xataa ma fahanteen. Inta kaale imow in la dhaho ma jeclidiin, mataqaana. Saasay tahayna wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaan dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiya kitaab aa marha marsiiya. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dhahay, ilaah curadka iga qaad, maanta wax ka weyn ma jirtee. Nafis kartid ma idaahay soo wicine, hooyadaa ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayaa. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa guuleysatay. Hal mar saaka markaa soo kaca waxaa arkay YouTube-kii iga baxsan hiq. Wallaahi inta hiqda iga yeertay, hiqda iga yeertay, wallaahi oo bilaahi oo talaay, qofka isheeda inay ku dhacdo ma ka cabsanaayo miya? Hiq hal maraa faraxsanaa. Beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxay oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta ay go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey, ku dhahaya qof kale dartiisa waay saas u dhahday. Waa isku kay mid adiyaad see isku mid u nahay? Bal saan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliya, asna nafa Ilaahay geliye. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhawo, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto, aan qofkaan rabo inaa caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero, aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan. Marka ani Soomaali weyn, ani waxaygaa rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, nolosheedaa ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday, i ciyaarna ma ooga tegaayo. Waxayga ha isiiyo, haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa. Horta riko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaa soo qufo ma rabi. Walaalayaal macana, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay inigaa idhahay meeshaas kor, waxaaga waa lagu siinaa adeerna, inigaa aaminsanaa. Iga siiya, waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso.
Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more oohin, no more inaa qof aa hoos tago aa u calaacalo, qof dambana uma calaacalayo. Intaasaa ku daynaa. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahanne hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne de walaalayaal macaan, dee inigina waa ujeedaan dee markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxay waa rabaa walaalayaal oo soo dhabar adeega, waa usoo tacbeele, dhibaato badanaa usoo maray. YouTube waa taqaanaa waxyaalaha laga maro, maanta oo dhan dadaa u baahan tahay inaa xasuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeya waxaa la dhahaa waa laga qaadanaa. I don't know. I don't know wallaahi meesha cilada iga haysataa fahmi waaye. Wallahi inaan mar labaad inaan kusoo noqdo live, mar labaad inaan dhintaa ka xiga wallaahi. Wallaahi bilaahi talaahi. Walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, ani weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye qof live ka hadla ma ihi, qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa ceeb miya waxaygaa rabaa? Bismillaahi raxmaani, dadkii way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen u dhahaayeen wixiiba waxay u arkeenba wax kale. Walaalayaal, maxaa la iga damacsan yaani? Wallahi waan yaabe, wallahi bilaa waan yaabe. Inigiisa u yaabantihiin, ani u yaabanahe. Inigiisa isdhahaysin gabartan biinkeed waaba la siiyey, maxaa dhacay u yaabanahe. Kas qofkaa ma isdhahaynin waxaanu kugu haddana waxay uu kusoo laabanaa. Acuudu billah, qof weyn weyn weyn. Ilaahu dhibaatadan la iga saar, Ilaahay yaa iga saari karee. Wallaahi hooyadeeda dhiig kar inuu kusoo boodaa ka cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan. Min salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen, maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiini ahay, wax kelmad xalaal oo beenan niima sheegaya saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne dee wakaasayo inay hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay igala hadla dadkaas xataa. Ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye. Salaamaya guys. Dhibaato ma jirto, inuu isiiyana waa rajeynaa waxayga. Hey, bye bye guys, mac salaamaya.
Wow, gala ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garaad.
Ma ani waa ku jiraa nin qadka iga xun muuda ah.
Horta intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo majarteenka iyo walba ixsaanama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo ay sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, ayna u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tikidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tubaraaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabre ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tikidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabre dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano.
Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay wixii u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusin kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiideo qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo. U mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1,700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1,700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadhan cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiideoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiideoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo Cumar Maxamuud ku cayhan, waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Majarteenkan aniga magan ba umaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin isoo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uu jawaab hadalka, waa mahadsantihiin.
Kaata oo fogaatay isii marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
Horta inaad Maya, maya, wax badan ma qaadanayo. Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey weli Daahir Calasow asaga shaksiyan kalama hadal, Saxaafna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanayn, Saxaaf baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, Majarteen xaggaa iska dhigmayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaan muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu ku soo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyo shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysayna libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan. Gabadhaasi waa ooysay. Abtiyo, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh, waxay ku tiri: "Irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka layskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi." Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyo, inaa gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso.
Haddaadan hayninna inaada uga harin gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii. Waxan ceeshkana waad ogtahay, Daahirow, inaa ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad anaa wasa leedahay iyo haddaad ka oysiinba gabadhan ku hoos timid totally-ba Majeerteen xifaaltankeedii ka dhexey inaad ka saarto baan annaga codsanaynaa, annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan, abtiyow, ciwaankii inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka keeni karto ciddii la noqotay ciwaankii gabadhii oo qoslaysa, abtiyow, inaana tusto inuu Ilaahay dee adiguna gabadhaada kugu badbaadiyo, inuu Ilaahay waalidkaa kugu badbaadiyo. Waa gabar way ooysay, halkaasay calaacasho, kumayna caayin hadda.
Iyo waxaas oo iska tabaraaciini dhegeyso.
Xifaaltanka Majeerteen
Waxaas fiiri, Sakariya, waxaas oo iska tabaraaciini baqbaqdiina weeye. Hadalka run buu leeyahay, been been ma laha hadalkiisa moogto. Fiiri, anuu haddaan ciwaan haysto Fiiri, fiiri, magaca Allaan ku dhaaranaya, magaca Allaan ku dhaaranaya, ma naag xuno shubaha oo bajartinaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
La qanci kartaa abti inaada haynin.
No, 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 gabadha caayin, Daahir, maxaa qaldan, Daahir?
Magaca Allaan ku dhaaranaya oo ku leeyahay waay waxaa igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi inaan ka haysanaan ku
Maya dee Daahirow, gabadha kuma maya gabadha horta
Daahir,
No, no, Zakaria, Zakaria ukaadi, Zakaria ukaadi,
kumayna caayine. Maxaa u
Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya,
Zakaria.
caayaysaa gabadha? Kumayna caayin.
magaca Ilaahay maad maqlay adu mashuubaa dhegeysanay magaca Ilaahay
May Zakaria ninka waa dhaaftay ukaadi, Zakaria waa dhaaftay ukaadi.
Zakariya, mii maqashaa?
May anaa hadlaya, ukaadi. Anaa hadlaya.
Ninkaan
Waxaad ku sheekeynaysa ma dhegeysta wax haddaan hayso haddaan hayaa ka qaadi kara haddaan hayo maxaanba horta marka horeba u siinayay maalintii kow anoo hayo la soo wareegay oo aniga aan gacanta waay maxaa le anaa hayay waa ikanaahey iga qaado, qabiil ma rabo, qabiilnimadaada ma rabo adeer, gabadha masaakiinaad tahay, hoo ma haysataa?
Horta may horta may horta Daahir soo dhawow. May ukaadi Daahir.
Waa heestaa, codkeedii baan ku hayaa, waa heestaa, waxaygi waa kaala wareegay, wuu mahadsan yahay. 50 iyo 20 jeer bay bedeltay, email bay bedeshay, telefoon bay bedeshay, backup bay bedeshay, magaci bay bedeshay. What kind of been inta la ego oo qiyaali oo daraama lagu raadinayo waa iga hayaa hey waa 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 haddaa hayso adeer. Hadda ka hor baa oday abtigeeya yaa Siyaad Barre isku dhaceen, waxbuu ka dardaray, Talyaanigu u baxsaday. Markuu ayaamo Talyaaniga joogo suu suuxaynayay yuu yidhi anigoo meyda naxashta la isaar hal igeeye dalka beenbeen. Siyaad Barre wuxuu yidhi hebel ma dhimane, aniga ii keena meydka, aniga hala ii keena kuwa sirdoonkiisa ku yidhi. Filadaa loo geeyey naxashkii, naxashkii uu dhex jiifaa, sigaar bensol ku agshitay. Wuxuu ku dhahay, war hebelow, haa waa se ognaa waxaan cabaa waa sigaarkii bensolka ah, waana sigaar jeceshuu ku yidhi, kaala xabadada aan kugu dhibo ka soo bax meesha wax lagu
Maxamed sigaar u soo baxa marka awowgaa la jilay.
Waxba ha iscaburin.
Cidda waa isnaqaanaa wey.
Anigii hadda waa istaqaanaay. Sundus waxaan leeyahay, Sundusay, waxaaga waa haystaa, waxba ha iscaburin. Haddaa majartay wax kelis ka qaado, haddaa arrintii lagaa dhiiqasto lagaa xiro na waa lagaa soo xiri iyadoo iska joogta ah weliba oo to be continue ah. Haddaa laakiin waxaaga waa haystaa dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhex hadlaysid oo dhehaysa waa haystaa waxaygii guys ah iyo adoo oylis tartaraysa lagu arkin been. Xaqiiqada waxaa weeye ninkaasaa kugu shaqaysanaya miskiinka ah, isagaba ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqana taas weeye, ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud hayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male.
Ah, idhib marka.
Annagaa ka dhiiqaysana majarteenka ay sheegaysa dadka la hadlaysa gaayiska kuwaas waa ishaynaaba adan ku xushmayna maahane, kuwa annaga waa ishaysanaa, waa ka dhiiqaysanaa markaan rabnaa
Daahirow, haddana ayada xushmee xitaa haddaadan waxba ka haynin.
Ah, Zakaria ukaadi Zakaria ukaadi.
Maxaan ka xushmeynaa?
Shalayba maada caayin, haddana caayin.
Okay, ixtiraam noo daa hadalka.
Maba haye.
Zakaria ukaadi inaad.
Noo daa marka hadalka.
Successful recovery waaye, maba haye.
Ah, horta horta Dairow.
Cabdul ukaadi, Cabdul abwaanka hadlaya ukaadi.
Ah, maya Dairow soo dhawow. Annaga aniga horta
Cabdul abwaanka hadlaya ukaadi, abwaanka hadlaya kushiti
Ah,
ka dhiiqa ma rabnay, ukaadi de in adeerow.
Adigu anigana dhiiqaysa yaa kuu sheegay?
Ukaadi amal abwaanka ka hormar.
Cabdul abwaanka si
Yaa kuu sheegay adigu anigana dhiiqaysanaya?
Amal ka hormar.
Cabdul
Ah, Dairow soo dhawow horta in adeerow gacal.
Gurceelow.
Annaga dhaartaada aaminaynaa ma fahan.
Gurceelow, booskaan waxaa u deganaya Safiicu kaasaa laigu soo bedelayaa.
Ah, in adeerow gacal iyo dhaartaada aaminaynaa.
Qofkan yaa soo qaban. Ah, Safiicu kaas soo qaban.
Nasteexo iska fadhi. Anaa u degaa, iska fadhi Nasteexo kaas.
May dhib malahan, anaa deganaa, dhib malahan iska.
Ah. Ah, Dairow dhaartaada aaminaynaa annaga. Shalayna waxay ahayd markii ku wareejinaysay waxay tiri waxayga waa haystaa, waxaydoo dhan oo dhammaystirnayn inay horta qaadato maysan ahayn. Taas horta qaladkeeda.
Aniga caddayn buuxdaan hayaa, Sakari, ujeedaa?
Ah.
Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewel baxoogu lahaa male. Laakiin waxay Full recovery samaysatay, wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Maya, waa ogahay, waa ogahay. Maya. Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan caayin, shalayba haddaadan caayin adoo wixii hayo maanta adoon haynin maxaa caayi, maxaa
Maya, war horta Zakariya u kaada de, Zakariya u kaada de, inadeer. Zakariya u kaada de.
ee hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso.
Maya, Zakariya u kaada. Zakariya.
Waa kana.
Maya, Daahiro, maadaama maadaama ree awow una
Fiiri, dhegayso, labadii January dhegayso, 2dii January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay. Mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Aa ku xigtay if you are not ha macnaha intaasoo kood baa naloo soo diray, waxeed way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Emailkiina meesha waa laga saaray uu yidhi Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro, maadaama ukaada Zakariya, ukaada
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla isticmaal qof kale inuu dhexdiina ka saaray.
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsani. Fiiri, habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofku wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa, iyadoo wax ma akhriso, waxna ma qorto. Laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Waxaa lagu qari karaa Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax lagama qaadayaan in walba ixsaan maa naga dhexeey dadkan.
Maya Daahiro, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya haliga soo doonto.
Aniga marka haddaan rabo waxeeda marka hore ma aniga qaato. Maxaan u yidhi waxay qaado.
Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay ku soo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Daahiro, in adeero gacali, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududeysid, caddeema aa keentid, garabkeedaa istaagtid, gabadha noogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeerowga ha adeerow, see wax kuu qabtaa, see waxa ma kuu wareejiyey, ma fahamta oo xumaan kale laga sii dhigin.
Ma majateela fiiri.
Cabdulow, Waraa Cabdul.
Fiiri.
Cabdul, Cabdul, abwaanka si Kushuti boy si hadalka Cabdul muudgal inaad Kushuti.
Qofkii aan Fiiri, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso. Cabdulow.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa may la fafakelaysaa?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Maba aamusaysaan dee sooma.
War waa Haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow. Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa ogeed ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso, hooyadeed hawasto wax caawinhayo iyo wax garab taagaa ma jirto, ma faham?
No, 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 no. Waryaa, niyo mawaalata adiga niyo nin waalan maata. Niyo daar nin waalan maata, ceeb waay niyo, gabadha ha caayin laakiin ceeb waay.
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uula. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayine.
Ma naagta been iiga sheegaysa maalin kasta ma laga dhalay? Been iiga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
In
Maya, been bay iga sheegaysaabaa kaaga badan, kumaba aflagaadaynayse.
In adeer Zakariya.
Maxaa hooyadeed iyo ayada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegin.
Intaan ixsaan u sameeyey, wallahina qof bini aadam u sameeyey nafta iga dhacsan.
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa guban lahayd. New qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuu Daahir hayn, inta annaga ognahay iyo waagii uu bixinayaba gabadhan aan lahaa aalatiid baa ka muuqato.
Meeshan waaba la isxoogayaa.
Daahir annaga dhanna dhegaysan waaye. Waa ku siinayaa abwan wax yar bro, 30 second.
War aniga haddaan haysto ciwaanka qofka aan ka baqayaa waaye.
Ina adeerow, wallaahi oo billaahi oo tallaahi
Aniga haddaan ciwaankeeda rabo, qofkaan uga baqayaa waaye.
Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir hayn oo aniga I can kutaab baa gacanta u gelin karaa. Laakiin niyow Zakariya, waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay eeg, habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan. Habeenkii uu siiyey waad ogeed niyahow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar halaa buu lahaa waxaan aadayaa Holland. Qolal bay soo furteen, waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeedo gabadhan yar. Marka hadday soo dhex marayaan, ina adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kow dheh. Laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto, in adeerow horta idinka naftirkiina gaf bay idinku tahay Zakariyow, oo tidhaahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay in adeerow inaa weli ah horta sii tidhaahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay, intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahadceliso, inay tidhaahdo rag baa igu dheganaya, iga awowow raggaas waxa weyne ila dagaal tagoo ila tag. Anu haddaayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan niyaho waxa ka socdo lacag la rabay in la kala goosto, lacag waxa weeyaan raggan ay ayaga rabeen inay ku cunaan gabadhan.
War adiga fiir, gabar Cumar Maxamuud oo caana ma dhihi kartaa ee dayn baan qaatay, daruuf baa igu dhacday?
Wixii baa No way. Maya.
Waa Ma dhihi kartaa?
Wallahi. Maya. Marka Zakariya in adeerow qofku markuu idii dhaarto
Yuusuf naag reer Qalafa Cumar Maxamuud inay inta meel soo fariisto caana oo ciwaankeedu 1.5 million yahay inay dhahayso ee wax la'aan baa i hayso, ay ka qabanayso, maxadda Yusuf baa ka maqnaaye, baahida maxaa soo geliyey meesha haddaysan ahayn ay fahma.
Waa ifahmi.
Waa gartay.
Wallahi waa run. Marka ilma Hadal yidi ka tegin, ku soco abwaan.
Garaado idhiib. Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliyey, annagu aragti iyo caqli aa Ilaahay nisiiy. Gabadhaasi shala markay wax ka maqnaydeen wejigeeda laga dareemayo. Gabadhan tranquilla waaye, gabar degan. Horta waxbaa iga maqan, taasi waa been. Laakiin gabadhaani in rakaato lagu haysto oo qalad ayada ay geysata maahane, laakiin niman ilma adeeradeedu ayada ay beel wadaagaan ayaa lagu rakaataynaya gabadhan. Sidaan ugu arkayo 89%. Gabadhan hub baa laga dhiganayaa. Dhibka laakiin jiraa waxay tahay dadka ayadu ay ka dhalatay, reerka ayagoo ay ka dhalatay, inay gabdhahooda dakaneeyaan mooyaane ama maalin badbaadinayaan, inay dakaneeyaan mooyaane, laakiin maalin badbaadin maayaan. Maalin nin inta meel soo furiista gabartiisa ah walaashiisa wax la qaban kara kuma jiro. Sida loo booteeyo hadda midaa siilaa jeexanaa maalin dhexdaas dhahaya haddii qolkaas tagto aawe masjaxda siilki. War waxaan walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, Cumar Maxamuud waa jabeen, weliba Maxamuud Salamaan waa jabeen. Runta markaa idin sheega, laakiin Cumar Maxamuud aad u jabay. Now gabdhaha Cumar Maxamuud ha la ilaaliyo, si gooni ha loo ilaaliyo, mas-uuliyad ha la iska saaro.
Orod Cumar Maxamuud raadso, fiiri.
Galmud.
Haddaa Cumar Maxamuud maag la haysato, raadso.
Galmud.
Aabbaha waxa islaha ka wato.
Galmud. Kolkaan adigu maleyda aabbaha iyo ogaadeenka ay qawnaa wase kalab iyo galabku dhalay.
Adiga Ninkii waxayeyna ma tihin.
Waar Galmud.
Ninkii waxayeyna ma tihin, kan laga hayana ma tihin.
Galmud, hadalkaygaan dhamayste, Galmud.
Arrinta serious ka dhiga.
Agoodan agooyinka.
Haye, dee caadi u hadal, dee caadi u hadal.
Adigu waxba kaama gelin dee adeer, muudka gal. Ogaadeenaa meeshan ka taa ninka la safrinayo juniga lagu ridaya taa adiga.
Oo adiga Abgaal baa ka tahay.
Adiga juniga inta kugu ridayo daarad ku saareen.
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
Aawe.
Habar Gidiri Majeerteen dhexdooda.
Aniga mudiga gal.
Maxaa adiga kaa galay?
Aniga mudiga gal. Aniga mudiga gal, naab gaalaan anigu leysinaan haystaa.
Weerka wata.
Dhegeyso, anigu ummadda dhan mas-uulka ahay.
Ayo waaya.
Hadda hadalkii daa inaa adeerow, anigu Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni waxa ku dhex noolay ummadda Soomaaliyeed ninka ka mas-uulaan awriya shacabkaygaan kala hadlo, aan kala dhexdhexaaday shacabkayga. Ha nimankaas, ha nimankaas ra'iisul wasaare mudgal, nimanka mas-uul gooniya aan iska saarno gabdhahaas Cumar Maxamuud, mas-uuliyad gooniya aan iska saarno. Waryaa gabdhaha miya maqle? Maalin dambe gabar Cumar Maxamuud haddaan agteeda kugu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, abaagadhaayow, abaagadhaayow, waa la isku dhimanayaa. Anaa hadda kadib mas-uulka ah.
Waxaas waa tuubaraac kushiti.
Anaa mas-uul, muudka gal waryaa, muudka gal.
Ani hadda kadib maba u sameeya ixsaan dambe u sameey maayo.
Anaa mas-uulka ah, bal waa kaasaa taaba gabar Cumar Maxamuud damba, bal gabar dambe oo Cumar Maxamuuda.
Balaayo ixsaan u samayso.
Hal mar mudiga gal. Bal gabar dambe oo Cumar Maxamuud Daahir Cali Sow waa la isbaranaya, raagceela ku dhalatay.
Adigu gabadha Cumar Maxamuud waxaa u samaynayso istaahil ma u samaysid?
Bal gabar dambe
Ma istaahil u samaysid inaadeer?
Inaad mud maaga gashi. Inaad mud maaga gashi.
Waxa gabadha Cumar Maxamuud raadinayso.
Hata taala wallahi Wallahi kuwa ogaadeen hadda ka xiraa, wallahi hadda ka xiraa wallahi.
Ayo waaye. Ayo Madaxweyne siida, wallahi haddaa ka xirto.
Hadda istaahiliyay taa marka garaadow istaahiliyaa waay.
Wallahi haddaa ka xirto. Istaahil lama haay.
May istaahiliyaa waa inaad yaa gabdhihiina caayna hadda muud gala.
Dee kushiti.
Wallahi billahi maanta idinka xiraya wallahi.
Meesha
Maya.
Muud gala, muud gala, hooy hooy hooy, ogaadeen diinta rabbi kuwa lacagta idin diray hadda ka xiraa wallahi. Muud gala, balaayo aadan rabin ha isku soo aadinin.
Waa kushitiga waa qaldan tahay kaasi.
Wallaahi inta ka xiran, wallahi sawirada halkaa soo saaraya wallahi.
Sheeka idin hayaa, dhegeysta, dhegeysta.
Edab yeesha meesha fadhigu fadhiya.
Kiiska In kiiska la soo abaabulo waxaa kaaga cadayna mataqaanaa?
Ah.
Hadda waxaan gala profilkeeda, heestii ay sawirka Jabro kusoo dhejisay, ya in wax laga shaqshaqanaayo Cumar Maxamed waxaa in cadaynayso oo arrintan ay tahay micnaha Daahir libiyaan la siinin oo micnaha laga xun yahay oo kaartadii lasoo sharay ay keentay, micnaha Daahir yaan libin la siinin inuu waxaa kugu wareejiyey, waxaan rabnaa in aan libin la siinin. Heestii Jabre ay u qaadaysay ee u soo saartay ee u ciyaaraysay oo sawirkiisa ku dheganay way ka saartay akoonkeeda. Maxay u saartay weydiiye si aan loo dhihin.
Adigu Maadaama adigu aad ka xanaaqday akawnkina aad la maamulayso.
No, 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 hadday ka saartay, hadda hadday ka saartay, galabtuu ku jiray.
May saaranahay.
Waa horta fikrad, horta fikradaha wax maa naga siisaan iyo horta wixii marka xag Ilaahay loo
Waa TikTok soo fiiriya ay soo gelisay heesta Jabre ay u qaadaysay oo sawirka ay mataqaanaa ay u ciyaaraysay oo walaalkay tahay dhahaysay, way ka saartay. Fiiriya khiyaanada ku jira. Waa TikTokeeda, maaha YouTube-keeda, fiiriya TikTok.
Ma TikTok miya?
Ah.
TikTok.
Dairo, aniga Dairo, aniga waxaa qabaa Very Dairo.
TikTok adiga ma ahay marka.
Horta Daahiro, horta
Siisaan
bahasho fikrad, horta markaan fikrad ka dhiibano.
No, Dairo, adiga shalay waxaa tiri ha igu soo noqonin gabadhaan markaa wax siisa.
Ukaadi.
Horta wax lagu soo noqdo horta meeshaan ma yaalaan
Ma ukaadi horta fikrad yar baan fikrad fikrad yar baan horta ka dhiibanaynaa, fikrad yar baan ka dhiibanayna.
Kala gooya, ha hadla.
Ubay ukaadi.
Kadib siiya gabdhaha siiya, please.
Ma horta ukaadi. Bal fiiri, Dairo, shalay waxaa ku tiri gabadhan Ha igu soo noqonin akaunkaaga haddaa qaadato.
Ku soco, kala
Haddii lagaa jabsado adigay kuu taallaa. Shalay waxeedu waa ii dhammaystirinayna tiri, waa la isiiya dhahday, maanta waxay ku soo noqoto horta meesha ma yaalaan. Laakiin middaa ka hadlayna waxay tahay in adeerow gacaliya dadka highway si aad ku caawin kartid oo awooddaada ah inaad ku caawiso.
Ma wallahi Wallahi Cabdi ani Munaafiq ma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaaraa magaceela soo maaha.
Intaas leeyahay.
Nolosheeda xitaa dambe ma caawinayo qof xun aanoo aqaana, sababtoo ah waxa waqti iga galay saan u caawiyey anoo aan shuruud ku xirin Soomaalinimada, gabarnimada saan u ixtiraamay. Haddii rakaata ninku haysto oo aniga soo dhifanayo oo leeyahay ninkaa libintiisi ka xaqirdin le, wallahi weligay dambe xitaa ma caawinayo. Ilaahay waxaan ka tuugaa weliba xitaa hadday hadda caadi tahay, weliba waa ka ribood garee, waa la dagaalaa, weliba riboodaanba ka saaraaba, waaba qof xunba. Laanu aniga ixsaan si caadiya daacadaan u caawiyey, waxaan qashinkaa ay kama dhex shaqeeyihiin, xumaan kale inta iyada shakhsiyan uma qabin. Waxay igu soo laabatay soo maaha, soo dulmi maaha. Hadhe bal ogaada dulmigaas meesha ku dambeeyo.
Saddexaad ciwaankan ku dhex jirto jamal idin kala tuurayo adoon gabadha ku degdegin.
War wallaahi dhegeyso, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magaco ilahay ma taha soo qaangaar maahi.
Haa.
Magaca rabbiyan ku dhaartay sidiis waxaad u haystaa.
Isagana waqti aad
Maya, waa sax weeye.
Waa been waa
ma jiraan.
Maya, saxaab saxaab ma laga yaabaa, saxaab ma laga yaabaa inuu
kadib inaan qof bini'aadam
Hal hal su'aala maadaama meesha
barafinayo
laanu telefonkeediyaa ku jira, emailkeediyaa ku jira, soo akoon loogala wareegi karaa.
Waraa intiina meesha joogto follow isoo dhaa follow.
Fahansi telefonkeedu ka furan yahay, wuxuu u baahan yahay qof hadduu soo galo telefonkeeda inay kood u taabto, koodka inay aan taabanayo inuu u taabto loo baahan yahay telefonkeeda. Qofka loog hadduu soo dhaho, waxaa dhahaa nambar hebel yaas dheh, waa inay nambar hebel yaas ka tahay telefonkeeda. Waxay samaysay back up generation ay samaysay. Fiir minsa hadda backii samaysay minsiya camera ta furan siya.
Backupka way samaysatay miya? Backupka way samaysatay already.
Back up ay samaysatay, haa.
Meesha ka bilowdayba lacagaa liigu leeyahay iyo kulligaa liigu leeyahay ka bilowday.
Hadalaa meesha usoo furnee.
Loo noqdo.
Safiya ku soco.
Horta Daahir Cali Sow, waa mahadsan tahay. Anigaa ka mida intii la soo oyday gabadhaas. Daahira waa kuu wacay, waxaana Daahir hana loo raadiyo inaa ka dhaaratay, waana gunnimo Sundus sidii wanaagsaneed ee sharafta lahayd.
Wallahi si fiican aan u qurxiyay gabadhaas, wallahi aan kuu dhaartay magaca rabbi.
Aniga aan ku dhahay weliba Daahirow, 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 aan in badan aan ku jirnay ee gobonimada ogeed laguu siiyey ee ragaagu ku booteeyeen wax walba ee dagaal galeen ee qabiil ahaan Daahir loo soo weeraray, uuse dheg u dhigin, uuse dagaal gelinin, uu ku siiyey. Haddee caawa abaalgudkaagaga dhigtay, ha garab istaagin, anaaba qababa, laakiin ani waa la soo duula.
May Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan dhaa magaceeda ma tahay.
Aniga hadda markii ooyda Daahir waa iga ceshaday.
Haddaa igu aragtaan Hawiyow ama Ogaadeenow.
Wallaahi caawa haddaa Daahir dhegeyso, haddaa caawa dhilaad gabadhaas akoonkeeda anaa ka ceshaday, one off kula dagaali lahaayaan ka mid ahay oo dagaal kugu qaadi lahaa, waayo bini'aadanimo ma ahayn. Laakiin hadda Hadda Wallahi annaga waa qiiroona Caawa.
Hal xabaan idin sheega. Horta hal xabaan idin sheegaa. Dhegaysta. Dhegaysta, dhegaysta.
Ha.
Hawiye iyo Dir iyo Ogaadeenow, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu talaha anoo u ixsaan falaaya ama mar dambe la hadlaaya haddaa igu aragtaan naagtaas, haddaa igu aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, muslima ma idin islaam ka baxayba haddaan taa weligii dambe la hadlo.
Bila meel dheeraa tagto, walaa ka xanaajisay.
Weligii dambe haddaan taa beenley aan la hadlo qofka noocaas.
Baa hadlaysa Safiya horkaas ma Somaliland baa habar salaamaya.
May walaa Safiya, mii maqlaysaa? Safiyo, Wallaahi Daahir wuu iska qoqoslaay, qof xun maan oo qalbi fiican waa aragtay.
Wallaahi. Nabiyadu wuu neceb yahay, dagaalku ka jecel yahay.
Daahir haddaa been ka sheegtid ama aa nabtid, weliga agtaada ma soo istaagayo. Aniga weydii Daahir.
Maya.
Anaaba hadda heerkuu istaagsan buu jeedaa.
Wallaahi taas mar dambe lagamama yaabin xataa la hadlo nolosheeda xitaa waa qof xunba.
Wallaahi Safiya, haddaad Sacad tahay xitaa Sacad wuu ku tufi, meequu tufi niyow, niyow Ilaahay ka baqa, qofka bini aadamka dulmi lagama galo.
Daahir dagaal iyo heshiis wax u dhexeeya maba yaqaanaba, I know aniga.
Acuudu billah. Qofka aan day aan u soo jeeday, wiil baan u diray gurigeygii, furihii baan idhi hebelka bilaa ka soo qaad, guriga fur, halkaas tag, wixii aad u hagaaji, koodka way maqlaysa khadkii ku jirtay, halkaas ha taabato, wax agi ma la wareegtahaa ama wax uu kaa haray caaw ama koodka sheegsi uu kaa haray. Maya awow, waa mahadsanta awow, thank you awow macaan, ay isoo duubtay. Fiiri qofka intaa aragtay aan u sameeyey ixsaan bini'aadanimo nooc ugu fiicnayd waxeediyo marka hore ani kama qaadin, qofkii ku ammaanaysta ma ihi, qofkii ka xada ma ihi, waxeedi keen, qarash haga galo, dabagal Ku wareeji.
Iska thank you.
Madaxeeda igu caysa been bay iiga sheegtay, ay tiri ninkaas u tag raaligeli buu yiri. Madaxeeda hooyadii lagu caayo dhimatay, waxaasoo dhan intaa iska laqo. Siki Soomaali baa hooyadii cay waa ogeedeen, Jabra hooyadii cay waa ogeedeen. Intaan inta iska dhigan waxay siiya iri. Haddana ma anigii bay haddana qandaraaska lagu qaadanay haddana.
Inaadeer shan tilaaba ka fogow, khalaas. Fuustadooda ciday ku riixayaan ha ku riixdaan. Falanqadoodii iyo waxay rabaan xiisahoodii iyo falowskoodii ka dhex baxbadee. Haddaada adiga waxaan aada shar iyo kheyr midna aadan ku jirin, wixii damboo soo har hadday cayr rabaanna dee TikTok walba la iscayn jira, ha soo fariistaan. Haddii ay nabadgelyi jirtana waddaha kaa qaadaan, waa edab darro dee.
Waxayba ka dhigtaba baalka dhammaayba rashka iyo istaahilay ka dhigtaba, waa isfureen, waa isqabnaa, waa isku soo sheekadiiba.
Sheekada celceliskeena.
Maxaa isku ahaydeen? Annagu elba makaahina isku ahayn.
Haddee makaahil waxay isu yihiin reer Cabdillah, xaggeed ugu wadaa Safiya inaad eri?
Maya, ree Isaaq waa ii soo direen.
Xaggeed noo wadaa?
Ree Cabdullaahi xariiska ma nihin annaga.
Dayba.
Qays qays waa Isaaq maaha, reer Isaaq way jiraan.
Ree Isaaq waa ii soo direen oo waa ii soo direen nimanka la yidhaahdo
Horta Daahirow, barnaamijkaas niyo horta waa dhaaratay.
Ree Cabdulla. Cabdulla wiilka.
Waa xiriis weynaada.
Inta ima waraadi, inta ima amiin. Ha, inta ima amiin.
Mudgal daaro mudgal.
Aad waay. Inta farso.
Waa xir booska iisugo.
Ha, halkaas farso, ha lugta saaran, wiilkayga saaran lugta, fiiri.
Alla amiin amiin, mid yaraa dhalo siciib la dhaca maluu kugu noqday.
Wuxuu rabaa inuu qof oo wuxuu daawanaa mobile, markaas qofku wuxuu ka saar lugaha saarana.
Saas waay, kanaa dhala lugtuu ku saaraa markuu wax daawanayo.
Waa qaldan yihiin. Ree Cabdul ma soo direen? Coolyahan meeqa dab waa? Todoba dab. Coolyahan meeqay ahaayeen? Todoba dab miyaa sagaal dab?
Sagaal. Sagaal, sagaal.
Aadan Kayrkii iyo Afgaabkii iyo ree Caligii.
Iyo reer Cali.
Haa.
Afwaax iyo
Reer Cali.
Tuucadihii.
Hadda mushmuus, hadda mushmuus soo tuuray reer Cali.
Diyaaradooda miska bixi waa coolyahan. Makaahil waa bixiyeen.
Shiiqa ogow Yaa shiiqi libaaxa kuu soo diraayo sacadna.
Bahgir waa bixiyeen. Ree Isaaq waa bixiyeen. Ree Cabdul waa bixiyeen. Haye.
Daahirow, wiilka libaaxa kuu soo diro makaayil sacadna way dhaleen, ogow yaa.
Bahgari bahgari Bahgarina waa bixiyeen.
Maasha Allah, Allah yakhaliik.
Abtina waa un ahay habriir habriir la dhaha habriir ay tiini.
Libaax buu uga jawaaba.
Ah.
Horta inaan nimanka inaan wada dhalanno Makaahiil markaan hadlo libaax bay uga jawaabeen yaa.
Hadee Daahirow, reer Cabdillah wax badan baa libaax kaa galeene ilaa dheer hoos baash.
Haa, may ree Cabdul wala ree Cabdul waa sax.
Daahira waa nagu laandheeray skowd aniga iyo kii Gurceel ahaayo muudu galay.
Haye. Gurceel aawo baktiga xunkaa Gurceel ay aawo
Kushitada waa carara ma Gurceela hadlaayo 300-aa sii maraysayo.
Daahir, waxbaa samaysanaya.
Xawaadle qof Xawaadle Ibraahim Ciise mooye qof kale, Cali madaxweyne iyo bar madaxweyne inaysa horto maaragtay iyo Agoon Cabdalle iyo Cabdalla Samataris iyo Ilaahay kuma samidee Aadan Warsame iyo ree Ugaas hal diyaarad qof soo dirta ma heshaa?
Odagaan kurtunka 300 ma gaarayo niyo, ma iska baxay saaxiib, 300 ma gaarayo sida kurtunow.
War adiga 300 maahan meesha lagu laandheer 300 maahane.
Wallahi hada 300 gaarayo.
No, giftarada giftarada Xawaadle waa yabar ma fahan.
War meesha lagu laandheeraya Gurceelow ninka Meydka noolow isdeji, meydka noolow isdeji.
Waa yabar.
Maya, hadda inaad kurtun xunaataa saddex boqol
Asharaaf yaa ka soo diray? Asharaaf ma soo direen?
Gurceelow.
Wallahi 300 ma gaarayso Daahir.
Annaga tartanka ooyinta baa noogu jirtaa in adeero horta.
Maya, in adeer odagaan kurtunka 259 uu wataa, 300 gaari
Habar Gidir tartanka ooyintaa ka dhiman maa lagugu yiri marka TikTok aad timid?
Ee Gurceel caawa ma ogtaa Safiya 200 in lagu dhufto oo kun meeshiisa ma fiirisid?
Oo yaa ku dhufanaya marka?
Laandheeraan Aniga laandheer Aniga lacagta
Yaa kale he.
Ayeydaya.
fiiri, lacagta aniga lagu dhuftay xataa asaga laguma dhuftay.
Maya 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 maya, anaa ku dhuftay, anaa ku dhuftay, yaa ku dhufanaya?
Inaa lillahi
Waxaa marnoo odagaan xunka
Mareexaana ku dhufanaya.
Oo maxaa ugu dhufanaysaa marka? Ma tartanka ooyintaa ku jirnaa annaga?
Inaad dhegeyso Safiya Cukaashe. 59 300 lagu dhufanaya.
Warniyo Meesha
Hal maado horta ii kaadi.
Libaaxyo loo baanin meesha diyaaradaha la isku dheeraynayaa.
Gurceel qubayskan maxay tahay? Codada la daarayay.
Gurceelo horta.
Okay, mudgal.
Gurceelo horta Ninka la yidhaahdaa.
Mudgal, dhegaysta, dhegaysta. Caawa qabiilada codeeyey ayaan tirinayaa. Sacad Siciid waa direen, Freedom Fighter iyo Natasha ay direen, Makaahil waa direen, Sheekh Axmed baa ii diray, Majakuus waa Daa'uud, shan diyaaradood buu ii diray. Who cares waa Leelkase, laba diyaarad ii dirtay. Heblaayo GSS waa Sacad, laba diyaarad bay ii dirtay. Nuune waa Sacad, laba diyaarad buu ii diray. Sayidka Duur waa Bahgiri, diyaarad buu ii diray. Nalka Jijeewgeere oo Quduba diyaarad bay ii dirtay. We are the champion waa nin jajeella ah, diyaarad buu ii diray. Xakiim waa nin Sacad, diyaarad buu ii diray. Alpha Women ii sheegay qabiilkeeda. Amal waa aqaanaa, Amal waxay ahayd, Amal waa gabar loo baga ah. Fardowso, Fardowso waa gabar Bahgiriya.
Firdawso ogaadeen Bahgiri.
Okay.
No, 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 no.
Axmed Qays.
Firdowso Dudublo waa Daahir.
Ha ha.
Baagiri ah.
Fardowso waa aarsada, Fardowso waa gabar aarsadaa wey. Kiila Miiste waa nin ree ayaan la cayra. Axmed Boosta waa nin ree oo Quduba, ree Samatara. Mooshaarka waa nin Ibraahim Ciise ah. Horyaalka waa nin Gaal Jecel ah, jufadu ka yahay ma xasuusto inuu caafiyaan u malaynaya mise waa Caloofi, waa Caloofi. Ayonso, Ayonso ma goorma isu tasni? Ayonso maba arkayni. MBB.
Tii hadda ugu dambeysay amiin markaa la hadlaysa gabadha kuusoo dirtay.
Ah, lander, lander. Ayonso MBB waa nin ortobla ah. Intaasaa wax ii soo diray. Saleebaan oo ree Xirsiyo diyaarada iyo Abubakar oo diyaarada waa laga waayey, reexay Saleebaan.
Qays maada sheegin reesha.
Su-aal baan ku weydiinaya, Daahir, su-aal baan ku weydiinaya.
Qays waa sheegay.
Soomaalida kaloo dhan hadda
Nimanka la yidhaahdo waa laga waayey Wagardhac wax ka bixiyo reer Siyaad Xuseen iyo reer Kooshin, qolooyin kalena
Daaro, daaro, Guraceel Daaji, Digil Mirifle ma joogaan miya? Raxaweyn aawe? Nimanka aakhira adduun ma joogaan miya? Adigaan la yaabanaya.
Dhegeyso. Cabsiiye iyo dhowr kace iyo qolada kale iyo ahay Cayr iyo Habarij wax hal diyaar ka bixiyo waa la waayey.
Odagan wuu iska faananiyo 300.
Daaro, Gaaljecel aawe? Gaaljecel, Gaaljecel aawe? Wasiirka aawe? Sii daa.
Daahiro, Raxaweyne iyo Jareer kuma wataan miya? Jareerweyne iyo Raxaweyn.
Raxaweyn dir way wataan, reer Shabeelle iyo Shiidle iyo Makana waa soo dirayaan ahubo.
Hadda Daaro sheegtay Gaaljecel waa bixiyeen, luuqa lagu soo qoray, maxaa qaldan?
Inaad
Horyaalka bas, horyaalka Caloofiyaa bixiyey bas.
Horyaalka bisaa.
Gaaljecel waa Gaaljecel, haa.
Fiiri, booso.
Ee hadda Gaaljecel waxaan ka rabay Caafi, waxaan ka rabay Caloofi.
Boos. Hadda boos inaad hadda boos Inaad hadda boos.
Waxaan ka rabay Dirsame. Waxaan ka rabay Absame. Waxaan ka rabay Doqon Diide, ha male.
Makaayil, Makaayil. Ay, Gaaljecel oo sii daa marka luuqa lagu soo qoray wallahi.
Waraa booso maqle Boos, booso. Ninkan waa nin xasaanad leh, nin maxkamad haysta oo weliba dadka oo tabaruca. 300 too hadda ay talo waa gaaraya, weli meeshuu fadhiya. War waxaan kurtun waaya nin qolka iga tuur.
Niyo noo gal, niyo maskiin xunkaa meydka noolaataadi, qofna wax kuma soo dirtee.
Daahiro mujeedaa diyaaradda kale.
Wallaahi bilaa Wallaahi waa ku tuuraan ku
Daaro, horyaalka waxaa waaye dirsame, waa dirsame
Ree Cabdilla way labeeyeen, ree Cabdilla way labeeyeen.
Waxay ka dhiibtay Cawliyahan.
horyaalka.
Anay hadda la soo hadashay Daahiro.
Qaybdiid yaa waa isoo sheega.
Dirsame Horyaalka waa dirsame, Daaro.
Cawliyahan ka dhiibtay Daahiro.
Cawliyahan waa isoo qora sambuurada cawliyahan igu soo qora.
Waraa garaadka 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 odagaa 300 ma gaaraya garaadka.
Sambuurada cawliyahan igu soo qora. Qaybdiid yaa taa isheeg.
Naga tuurnay
Maya, Makaahiilan ka dhibi jiray. Ow oy oy, stop.
Makaahil maa ka dhiibtay
Qaybdiid Sacad waaye.
Hadda qaylinaysa.
Ayaanto? Makaahil, okay, Makaahil, okay.
Qaybdiid Sacad waaye.
Makala aamusiin Daahirow, waa Gaaljecel yaa ninka liya horyaal dirsame waa dirsame.
Ayaanto waa Makaahil laakiin
Dirsame laan dirsame isoo qora.
Qaybdiidna Sacad waaye. Qaybdiid Sacad reer Ilowla waaye.
Haye, reer Hilowle iisoo qora iyo Dirsame, Dirsame iisoo qaba. Dirsame waa ninka Aljecel, Dirsame GL ku qora qora.
Ma horyaal waa horyaal. Horyaal.
Wow wow wow, reer Cabdulle maahay ku tiri labada diyaarad, waxay ku tiri waa Makaahil. Reer Cabdulle waxba kama dhiibin
Makaahil waaye ayada, haa, reer Cabdulle ka dhiib, hadday ka dhiibaysaa u kaadi. Ayada waa Makaahil I know her.
Kama dhiibin bay tiri, waxba kama dhiibin tiri, labadaba waa diyaarad, waa Makaahil.
Cabdulla jecla reer Cabdulla yaa wax ka dhiibaya, maba qadeeyaane.
Makaahil waxay siiyeen caawa.
Nimankaan Makaahiila qadeeye. Gurceeloo ka sheekay.
Taas haddaa laga dhiibaya.
Reer Cabduluu kuwaashe maba qadaysiine.
Hadda reer Cabdulle walaalahay maaha.
Nimanka lacagta haysta walaahi waa Makaahiil, ka warmay ogaadeenka lagu sheegayo.
Ma anjal baharad yaa waay.
Natasha inaad Natasha
Ha kala qaaqaadina.
Hee.
Meesha annagu ma ka qadayn jirnay yaa
Anjal yaa waay anjal.
Anjal Bahgiri waa maxaa?
Hadda ustaado ma hadashid, ani intaan ka badan kuma difaaci kariya.
Bahgiri waaye.
Meelaan dheer haddii adoo meesha taagan oo garaadkii guud ee meesha fadhiyaan diidanaya inaan hadlo.
Ustaado Hadda ustaad daynaar waa runtaa, thank you. Inaadan anaa hadlay marka ii kaadi.
Oo ustaadna asagana ma ogaadeena?
Bismillah, waaba reer Cabdulle.
Ilaa wiilka waxaa u jeclaa waa ogaadeen landheeraha.
Gurceelow, Raxaweyn Raxaweyn Meesha la hadal.
Maanta inaad aniga Safiya Cukaasha waan salaamay.
Aad iyo aad.
Horta is dhegeysano.
Inaad ustaado.
Waraa garaad maqle. Garaad maqle. Garaad odagan kurtunka reer Maxamedka iga tuur, wax 300 u buuxinaya male, dad wata male.
Adiga u kaadi halkaa ka daawaniyo.
Niyo kurtan xunaataa meydka noolaatee fadhiisaniyo qabiilaa soo socdee way cabaysanayaan.
Aad iyo aad.
Libaax bes aaba ka dhiman.
Maya, libaax lama raba, fiir fiiriya. Oy
Horta Daahir inaa ka daba hadalna ma aha, libaax uma baahna Daahire. Horta Daahir inaa ka daba hadalna ma aha.
May libaax lama raba. Dhegeysta.
Boqolaa ku xujeyna Safiyoy, boqolkii waa dhaaf, 300 oo nagu baadiloya.
Ayaa sida
Ayaanso. Ayaanso hal diyaarad geli, hal
Maxaa marka Gurceeloo ka hadlay?
Ileen gabadha aniga maba ogiba.
diyaarad Reer Cabdillah.
Dhegeyso, shiiqa iyo Ayaan si iyo ileen waaba tolkayba, waaba niman makaahiiliba meesha ay fadhiyaan.
Kulligood Gacan weyne waa xataa makaahiil waaye.
Ani ma aqaanaba.
Dairo maqashaa? Dairo, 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 one minute waxaa la hadashaa Raxaweyn la Digil Mirifle ma la One minute.
Dhegeyso.
Ayaanto, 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 diyaarad geli Inaad diyaarad geli reer Cabdillah.
Dadka hoos joogo, dhegeysta, dhegeysta. Jameecada Hadalka siya, hadalka siya. Libaaxa soo dirnina beliis. Waxaan rabnaa meesha lagu fidsanaa inaan qaraaxaysano, in la sulaan dheereeyo. Waxaa weye waxaan diyaarad ah ayaa jooga, micnaha qabiilada jooga oo micnaha markasta wax diri kara.
Digil iyo Miriflaha Marka wax diraya ayakaa waa ii kaalmeey ku hay habeen walba nafta noo keenay.
Maya, maya, waxay leeyihin Dairo afmaamay noogu sheeg.
Xaala aniga Gurceela u dawanayna maxaa mashaakilaasaa bilaabay.
Afmaamay ugu sheeg Dairo, hal mar hadal.
Aad iyo aad.
Maya, maya. War boqorka, war boqorka
Aad iyo aad.
Ah, afmaamay ugu sheeg.
niyo daaniyo booso.
Laa ilaaha illa anta rasul. War odagaa 300.
Dairo, Dairo.
Anaga u dirnay.
War niyo booso, maxay tahay adiga ayaamaan ma qof raxweynaya gaadgaad isku haysiin?
Islaamin.
Waxay leeyihin af Soomaali ma naqaanay dheheen, af Raxweyn naqaana, af Raxweyn ugu sheeg Dairo.
Booso ugu sheeg, bal ugu sheeg, adaa fahmaye, annaga fahmi mayne diyaarad ka direeya.
Dairo ugu sheegay.
Aniga waxaa la yaab, aniga waxaa la yaab taqaan.
Fiiri. Horta idinka hadala indilaa moogta. Annaga meesha waxaan u joognaa tiimka hoos joogow, qabiilada fiirinaya i taageersan iyo qabiilada micnaha activeka ahay, xataa hadday taageersan activeka ah.
Run oo joogo.
Oo joogo. Waxa la isu diraya waa hal diyaarad. Haddaa hoos joogtaan, waxaa laidinka rabaa ree Xaaji. Waxaan ka dalbaday laba qabiil bes: ree Xaaji Saleebaan, Xirsi Ruush iyo Abubakar Dollar Cayr. Waxaan ka
Ha Natasha.
Ayaan sooy hadda kabacdi dadka
Maxay ii daba joogtaa?
Haddaan la hadlay inaad ka bixi baan ku yidhi Cawliyahan iyo reer
waa kaa aqaanaa ya.
Ayaan awaar waa reer Isaaq soo moogid, hooyada Ibraahim, gabar Ibraahim dhashay.
Cabdullada.
Maxay ii jeceshay ii daba joogta?
Ayaan awaare waa inaad Ha, weliba isku laf hoosaana. Ha, thank you so much ayaanisa, waa mahadsantahay inaad macaan landheerad.
Sakariya waa baxsada markii Reer Cabdi laga bixi waa hadda soo laabta, soo qabta.
Dairo waa iga haysaa reer Cabdulle iyo Cawliyahan waa iga haysaa.
Waa kaa haya.
Baahgirna waad haysaa, reesaarna waa haysaa.
Ah, Daahir, annaga garaadka meesha nagu matela, markaa landheerahaasaa nagu matela, isagoo fadhiya cid hadli karta male.
Ha. Thank you Nader. Thank you Nader.
Boqorka weyne, boqor balaariya.
Fiiriya, marka meesha waa lasu laandheeraynaa. Qabiilo waxaa jira wax bixin kara iyo qabiilo aan wax bixin karin. Waxaan ka hadlayna waa qabiilada lafweynta ah.
Iyo kuwo laga bixinayo, iyo kuwo laga bixinayo.
Ha, iyo kuwa laga bixinayo iyo kuwa bixin kara.
Adiga Cabdulla tubaraacan baas.
Dairo, qabiilo waxaa jira af Soomaaliga aqoonin, af Mamaaga yaqaan, af Mamaaga ugu sheeg.
Haddaan u sheega.
U sheeg mudgala, mudgala garaad.
Natasha inaad
Garaad mudgala, garaad mudgala, mudgala.
Meel way kala dooge, way la hadlaasay, way la dooge lanyaashin Digili Mirifle.
Waa lagu Waa lagu cunaa, waa lagu cunaa.
Sidii iyo sagaal.
Kalab aa taa, kalab aa taa niyo.
89 hoobe idheegaasay.
Waa bixiyeen, waa bixiyeen, waa bixiyeen, waa bilaabeen.
Awradeen iyo maqalsama bas taagan.
Booska way fahmeen, waa intii reeda lagula hadlay afkooda way fahmeen. Kuwa Daahiro ku socda.
Maya, maaha maa ka dudublo wey.
Akbar balaag imbaayar adeerkeen waa nin dudubla oo Maxamed Camala.
Wallah ma Ma arkeenin ba kuwa.
Anigana habartiyaa dhashay.
Ah. Oo Cabdallah dhalay.
Adeerka miya? Inaa lillahi.
Ukaadi, ii kaadi ustaadow, hoos tag, wax yar waa ku soo celinaya. Sakariyaan soo qabanaya.
Deji baa maasantahay Gurceel, aad baad u maasantahay.
Hoos tag adiga, istuur.
Mama Safiya joogina anaa degay.
Safiya iska joog, anaa deganaya Safiya dhimo leh.
Ustaadow, thank you Nader. Yaa degay kale war booska yaa tuuray booska maxaa mise Safiya deg?
Garaad waa joogaa, waa joogaa garaad.
Ah, waa kan Zakariya. Okay.
Haa, war abti ma xararina taleefonkaa soo jaajgaraysanayay.
Saaxiibtayaa soo gasha fooska.
Midda Midda
Yalla booska waay.
Fooska waa
kale, Hadduuba nin saxada ballaaran yahay, nin saxadaba hadduu ballaaran yahay, ogaadeen in loo yaryaro maaha in waa cabaaraynayaa.
Ustaadow soo noqo. Aad iyo aad.
Intaa marka laga soo tago, Gurceelow, adigu taleefon kale ma haysatid miyaa? Nambarkaaga baa soo qortid.
Ustaadow soo noqo.
Ee baadiye iska dhaka weyn oo xitaa aan garanayn meesha wax ka soo gelayaan baa tahay.
Ustaadow soo noqo, kaale soo gal.
Abti, waxaana u dhiibeen lambarkii horaa wadnaha i xanuujiyey oo
Maya, aniga maaha, gabdha Minneapolis igala soo hadlayo nambarka sugayo.
Anaa siin, anaa kusoo qoray.
Marka ma maxay ku leen seeladaa wax ugu soo direynaya?
Adigu Natasha ma haysaa nambarka Gurceel? Ma haysaa?
Madaxweyne kaale, madaxweyne kaale.
Waa haya.
Aniga aniga Zakariya.
Ii soo dir habarin, ii soo dir Text message igu soo dir.
War aniga ma haayo, weligeyba ma wicin odagaan, aniga waa isdagaalsana.
Aniga haya Zakariya, ma kuu soo diraa?
Abti ma maqle? Abti ma maqlaysaa?
Madaxweynihii
Luuqa iigu soo dir.
Aniga iga bixi saaxiibteena taa waa ogtahay.
Madaxweynihii maalmahan vacation nooga maqnaay.
Madaxweyne soo dhawow.
Ala Madaxweynihi ayaamaha shalaq walaquu ku jira dee.
Madaxweyne soo dhawow.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Ma waa ku siina abti luuqa.
Walow maanta danuu kaa leeyahay, ma i fahante? Wuxuu rabaa meeshii Hilib xalaalka inuu kuugu imaado oo locationka soo raaco.
Wallaahi maya. May xoolo badan Xoolo badan baa ku dhacay, may xoolo badan baa ku dhacay oo waa la isdaba joogaan, taasoo ifaan abarin maxaa kugu dhacay?
Asaga may xoolo badan ku dhaceen.
Madaxweynaha hadla inaadeer u kaadi wax yar. Madaxweyne, soo dhawow. Zakariya, mudgal.
War waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin, gabdhaha iyo wiilasha baa akhyaarta inta meesha ku jirta iyo
Galeer aa imaade galeer.
Awow, soo dhawaa.
Waa kaa qaadnaa kaa qaadnaa.
Soo dhawow. Galeer awow.
Waa dhowahay, waa idin salaamaya. Maxaad haysaan?
Maalmahan waa ku weyne, waa kuu xiisnay.
Meesha odaygiiba odaygan marka Koombadan xunta waan ka kala koombadan kama dhamaata miya?
Locationkii ka war.
Marka waa yahay koombaa kaga digay, waa ugu soo laabtay.
Madaxweyne, Gurceel unbaa na juqjuqaynaya.
Horta caawa ani waa dhergey.
Car 300 hala gaaro.
Makaahil waa ii direen, reer Cabdul waa ii direen, Bahgir waa ii direen,
Maysa.
Marka ogaadeenkan ogaadeenkan aad shan iyo fiiri ogaadeenkan aad shan iyo tobanka ikaadi wax yar ikaadi, wax yar ikaadi.
waxaana wax ii direen ogaadeen Cawliyahan baa laga arkaa. Reer Cabdule, reer Isaaq waa ii direen.
Ogaadeenkan aad 15-ka jifo u kala qaaday, Habar Gidir baadan gacan ku hayinna, maxay tahay marka ogaadeenkan aad shan iyo tobanka jifo u kala qaaday?
Habargir Sacad waa ii direen, Sacad iyo Cayr waa ii direen, Saruurna waa ii direen.
Ha. Hawiye kala daaye yaa.
Sacad iyo Cayr iyo Saruur waa ii direen, Sacad waa ii direen, weliba dhibaaxyo ii direen.
Hadda 300 ma loo buuxsho odaga marka?
Ninkaaga baahala kala qaadahaya ee
Waa taasa ladana soo xirtay. Ka sheekay haye Gurceel lama gaarsiinaayo.
Yaa soo xiray?
Lama ladan ladan ladan. Waa gabadha samaa.
Thank you, Ladan, thank you.
Waa la buuxiyey,
Landere.
Ogaasada Bahgir miya?
waa la buuxiyey.
Ah, ladan baa soo xirtay. Ladan ladan waa
Wallahi Daaro, oji waa ku wataa. Waa
Odaygan
Waa kaasa, dhegeyso.
sidee waaye?
Dhegeyso.
Gabar sid waa
300 oo kun 500 oo dollar hortiisa ku qaatay.
Haddaan soo galo odaygan waa loo buuxinayaa. Fiiri aniga waxaan waxaan ku
Fiiri. Horta aniga intaan ka dhiiqaystay waxaan xunkaa jadinta leh soo fadhiisa kaamirada.
Haye,
Bal qofkaan xunka ahay ani isla kaysima habeen walba waa bahdilaan.
Kurtunkaan muu jeedaa waraa?
Fiiri.
Garaad adahayo moderatorka iga tuur odaga.
Habeen kasta 1500, $1000 hortaada ku qaataa.
Maya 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 maya.
Horta Jajeele horta waa laandheerayaal.
Tura boqor ka sheekay Waa habeen walba.
Habeen walba Jajeele, ilaahay wejiga waa laandheerayaal. Nimanka la yidhaahdo Jajeele kowdhe, nimanka la yidhaahdo Ogaadeen, nimanka la yidhaahdo Habargidir, nimanka la yidhaahdo Abgaal Ismaan,
Gaal jecel, gaal jecel.
Nimanka Gaaljecel Samow, ee Xawaale xitaa waa yimaadeen oo dagaalka waa soo galeen oo ilaahay kuus shiiqaal maba laga hadli karaba, labadoodu waa wada bixiyeen.
Ah, aad iyo aad.
Ma fahamte? Baashaan waxay muujinaysaa sida loo kala laandheeraysan yahay. Hadda yaa kaloona tarxay? Qabiilada kaloona tarxa sheega, inta aan soo sheega maahane, yaa kaloo meesha ku jira? Murulam lama arag, Degoodi lama arag.
Dadkaad dhihi jirtay dadkaad dhihi jirtay boqor baanu ahay oo boqorka Irir Samaalaan ahay, macnaha
Aawa
Nimanka surra ma soo galeen surra ku arkeen?
ummadaan jirin iikaadi Iikaadi iikaadi, ummadaan abuurnayn baad boqor u ahay.
Daahirow ladan ladan hadda kuu diraysa Waa xaliimadeena yaa oo Naciimo Qurux la dhalatay, way soo
Isaaq ma arka Daahirow.
Walle
wacday haa, ayadaa ciwaankaas kalena wadato.
Daahirow Nimankii Isaaqa iyo aawey Habar Jeclay iyo habar ma adoo sheegaya ma maqlee.
Ummad aan abuurnayn oo aakharana jirin adduunkana joogin buu iyuu boqor u ahaa miya?
Odagaa guux badanaa xunkaa meelihii aa ku xirnayd ma aadid badaroo la dhaho.
Warwaya
Ortoble haa.
Agaa
Natashay, horta
Ortoble wallahi Ortobliga ma
qalqaloocan.
Natashay, markaan
harin.
Meeshaan boqorkaa la
hadlayo maad iga garab hadlaysaa.
Leelkase iyo Ortoble.
cimaamadaya maxaa ku haya?
Hada maxaad iga garab hadlaysaa?
Leelkase iyo Ortoble miyo Baadacaddaha qabiilka wax ma haystaan miya Baadicadde?
Maxaa khaldan? Rag galow kama
Daaro, laba qabiiloo khatara ka tagta, Ortoble Leelkasa aaway?
Wallaahi waa saf hore ku jireen.
Ortoble Leelkasi weligaa ogow.
Kaalay Ortoble iyo Leelkase. Horta Mareexaan waa iska laandheeryaal, ogaada. Mareexaan waa niman midkaan xunkaa Guriceel meydka noolaa loo bixi, meydka nool qabiil ma laha.
Horta ayr dhegeyso. Isaaqii oo aad dhihi jirtay Irir Samaale isla dhaha hal qof oo ku yimid ma leh. Wallahi way
Isaaq waa qaybsan yihiin. Isaaqday Isaaq ayagaaba gaajoonbe harakooba laga cunaa xaafadooda.
Kasta xaafad kasta oon wax laga soo dirin oo Irir Samaala waa inaad ku turtaa caawa, waryaa halow.
Fiiri.
Way maqashaa Daahir Cali Sow?
Isaaqa iyagaaba calanka Yuhuudda qaata gaajo awgii.
U soco.
Ihdina siraat almustaqiimkii bayba iska dhaafeenba, waddadaasay mareen.
Isaaqii Raxweyn waa israaceen, Daaro. Isaaqii Raxweyn waa israaceen.
Maya, Raxaweyn anaa hadda la hadlaa way indheegaasay lanyaasho leelow Raxaweyn hooba meeli fadhaw way kiweeriya hooba laandheeru.
Maya, sidaa ma anaa la hadlaya abti, anaa kaala hadlayo.
Laakiin Daahir Alasow leeraw ee meeli fadhaw haldayiro kiidiraw hariin hadamu liilsaanu macaliweynu aylu Wayle eraaw dabaru hoobatihi.
Horta reewinay. Warniyow saas may eraw, Daahirow, saas may eraw, saas may eraw. Horta
Eela ma wax soo diraa marka.
sagaal iyo siyeed, 98 oo bay dheegaysan dhammaantiin gacanta midigasinka salaami salaam kubacdi Soomaalida jaamalkiyaa lidegi Ha walala diri isin maay Daahir Cali soo muuditana horta maysin daari mise kaarba ma haysatan diyaaradooda hagama weli isin haysan haddana harin hong iyo haraasile iyo litahadamo geelidle iyo boqol hore iyo shirmooge iyo laysan hal hadaloo hayno un reer Bardaale dadkii oo beesada laakudeeri waan diyaaradooda hagamana la sin dhalaysin eediyeed.
Oo Zakariya caadi ma tiide.
Waa yaqaanaa wallahi.
Waayahay, waayahay.
Waa yaqaanaa wallahi.
Boscow.
Maya, ii kaadiya reerkan war ii kaadiya reerkan
Boscow ma yaqaanaa ma wax saxa wuxuu sheegay.
Garaad.
abtiga ku ah luqadan kuma hadlaane, xageed ka keentay marka adigu annaguna kuma hadale?
Aydiid baa Baydhabo haystay 4 sano, 4-taa sano annaga wax ka baranayay.
Waa ninka waa rabakool madaxweyne.
Cudur iyo waajib Ninku maahi wallahi.
Zakariya marka waa rabakool.
Wallaahi maahi, wallahi Habargidir markay Baydhabo qabsatay baa annagoo yaryarna la geeyey. Annaga bangiga Baydhabaanu haysanay 4 sano mawaalada ninku.
Daahirkii daahirkii
Bangiga ilaa isha Baydhabo.
Hadda Daahir fiiri, Daahir dadkii uu sheegayo o dhan waxay u direen male, waa ogaadeen lacagta ugu badan iyo Sacad waxa meesha diray iyo sheeqaal iyo
Marka maxaad u tirin adigu ogaadeen iyo Sacad maxaad u tirinaysaa awa reerkaagi?
walaa ogaadeen Maya, labadooda cayrka hal diyaarada ka timid xun oo qaac dabada ka daynaysa.
Wallaahi bilaa qacaa laga siiyo laga cuno.
Dee ogaadeen iyo Sacad way isleeyihiin
Ah, hadda midda hadda fiiri hadda Nataasha qacaa laga siiyey kulaada kurtumadan, fiiri, qacaa laga siiyey kulaada, fiiri.
Wallahi billahi talaga petrol
Waxaan la yaabaa wallahi, wallahi billahi tallahi, waxa dhan oo lacagta u diray ogaadeen waa wallahi makaahil libaaxiyo direen.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa maalin wuxuu leeyahay mataqaanaa ilaahayow wallaahiyow bilaahi oo tallaahi 15 jeer buu dhaar uu kusoo celinaya, xataa ma dhaafo moogtahay erey markuu dhaho waa inuu 100 jeer kusoo celiyaa. Gurceel wuxuu leeyahay haddaan dooranahayo qabiilka kayga Sacad baan dhihi lahaa la iga dhigo, qabiilka haddaan dib loo noqonayo Sacad baan noqon lahaa, Sacad baan waryaahe maxaa kugu dhacay Gurceelow?
Ciilka Dad wax tar la waay saaxiib.
Ilaahayba kaama dhigin hede, ilaahay kaama dhigin.
Ilaahay igama dhigin, waa iga dhigo, waa habeenkii waa ila dhasheen, laakiin hal diyaaraday soo direen. Fiiri, waa 10 jufo, 10-ka jufo cayra hal diyaaraday soo direen oo hal wiil oo ree ayaan la soo diray. Ma dadka noocaas ah hadhow leeyahay.
Lacag ma laha dee sababta Maya, sababta raadi lacag len ma laha cayre waa landheerayaal jooga baraha bulshada.
Xataa suraha ma qadeeyaan kuwan suraha maaragta oo xun oo degan xeraa leh ma qadeeyaan, xataa wax ma diraan, waa dad wada gaajaan.
Maya, qabiil kale haynugu fiiri, qabiil kale haynugu mashquulinin.
Wallaahi billahi tallahi.
Cayr waa buuxaan iyagoo maalqabeena soo fadhiya.
Reewinow reewinow ana misin arago hay lamankilitahadamo gaalboore iyo gaaljeel iyo shirmooge iyo kamiisle iyo raar Xasan ana masin arago haye eelayti oo buuraa kama haysatay ana masin arago haye reer Berdaale leysantiwaana diiradooga hagama ismuujiya maysin daaraysin.
Maba joogaan.
Nala sin dhalay eediye ya.
Bulukay siilaayeen lacagtaad naadinaysa, bulukay siilaayeen.
Bosco horta waxaan ku hadlaya ma sax baa, ma run baa niyo mise iska war Zakariya?
Sax wallahi, wallahi waa yaqaanaa war Zakariya caadi ma.
Ya warniyo wallahi way ii dhintay.
Waaba original caadi wallahi.
Ka hadlaysaa
Ha warana maymayna ka hadal af maymayna Af
Raxweyney war ummadda ka muuqda.
waraade
maymayna ka hadal u koro af maxaa tirin ana ka bar labo reer maysin daaraysin.
maya waa af Soomaaliba af maygu af Soomaali kuwan maaragtay qaawane mua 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 dhaha luuqadooda ku hadlaa waxaan ruux bini aadan baad moodaysaa wax walbo
Wallahi Zakariya Walandheer.
Kamajaanku ku hadlayaa luuqadiisa xataa.
Gaatay.
Siinayaa maadada la yidhaahdo xisaabta haddaad si fiican xoogga u saartaan iskuulka markaad dhiganaysaan, luuqad kastoo aad 2 bilood dhegaysataan waa baranaysaan. Xisaabta maskaxday furtaa iyo qur-aanku maskaxday furaan. Saa ma taqaanaan qur-aanka iyo xisaabta labadaa haddaa active ku tahay wax ku hor istaagaya male. Anugu labadaasaa khatar ku ahaa, wax kasta maskaxdaadu way gelayaan, labadaasaa si fiican xoogga loo saaraa.
Wallahi billahi aniga caawa haddii agteeda lagu hadlayo lagu gowracayo xitaa inaan garanay, haddii la leeyahay hala garaac garaadka hala gowraco inaanan garanayn.
Maya maya Maya, sakori ojiisa ugu hadlo qof ugu hadlo male wuu yaqaanaa asaga.
Maya dee hal maadaa hilmaanteen nimanka ogaadeenka iyo raxweyntu inay daris yihiinoo ilaa yeed iyo dhulkan taasaa hilmaanteen sooma ama halkaa ka yimid ninkaan.
Meelung maana meelung horta ana Gurceel ana lankun Gurceel oo la eraw meyd hadalaw horta Gurceel ana la faylanga ki alaay oo laan dheere oo weeni dheere laakiin ana may ogaadi inta ada boong eta oo dhimato hawaali boonka eta haddii isnoona boonga eta boong boong dhali oo giriidiya eta.
Hoos ha la geeyo Kurtunkan hoos ha la geeyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Hoos ha la geeyo.
Guraceelo gure no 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 lama geynayo.
Muxuu yidhi noo fasir bal muxuu yidhi Guraceelow?
Guraceelo Guraceelo alxamdu Horta haddaana lagu xaman karin luuqad adduunka ka jirta, haddaana lagu xaman karin kuwa halkan soo fulo Oromay ku hadlayaan hadday soo koraan Dhegeyso.
Waa fahmi. Aad iyo aad.
Dhaaqdii xataa way ku hadlayaan, maygii way ku hadlayaan. Soomaalida waa lagu xaman karaa, luuqado badan baa lagu xaman karaa, soo moog.
Annaga luuqadna lagu xaman karo Ilaahay
Sakariya Eelay bay, Sakariya Eelay bay durba soo qoreen. Majeerteenkii iyo baantihii iyo Sakariya Eelay bay soo qoreen, ogaadeenkii hawdka iyo adkaatay oo fogaatay.
Wallaahi maanta shaashadda ka dhiga, Sakariya Eelay ka dhiga shaashadda, please, waa
Oo Eelay qabiil laandheera oo buura kama degan waaye maalinta adiga. Wallaahi Eelay magacaasaa wada marar raxweynta mooyaane, Eelay waa qabiilka ugu khatarsan.
Gurceelow, Gurceelow, soo ma ogid Bakool sare inaan iska leenahay annaga? Way fiican tahay.
Xasan Toobo, Xasan Toobo la dhashay Sakariya, Xasan Toobo la dhashay, shaashadda garaaca.
Xasan Toob waa jireer weyne anuma.
Horta waa su'aale, Daahir Calis oo tiradu markay u buuxsantay waayo uu aamusaa.
Dee shafqabow muran ma rabo.
Iga Inaan sheekaystaan rabo, iga aamusi weyseen.
Ku soco.
Igama Shacabka u mahad celi.
Muudkaan gelaynaa wallahi.
Ma idinka iga yeelayaba dadka inaan mahad xagga xagga sigo.
Ninkii Holland uu ku soo laabta, hala yaabinin, uu soo laabta.
Holland kuma soo laab, Manchester aan joogaa.
Oo ilmaha
Manchester jooga, Birmingham u sii socdaa.
Manchester aan joogaa.
Muuna soo noqon.
Birmingham aan u socdaa iyo Liverpool iyo Bristol iyo
Maxay dhahay marka carruurta ma wiilashaadii kula socda?
Anigii Natasha iska jalkiisa dhan hayne.
Haa, Cabduli iyo Amiin iyo Sahre iyo la socdaan.
Annaga
Maasha Allah.
Garoonka Manchester tagdaaro, Manchester United garoonkeeda.
Manchester aan joogaabe. Dukaan waxaan tagay xaalad ay ku qoran tahay khayr qabo ku qoran tahay.
Garoonka Old Trafford.
Arsenal maanta way rays.
Garoonka aad garoonka.
Old Trafford sidii hore maaha.
Garoonka waa tagaa.
Waa Manchester waa saqiirtay.
Old Trafford baa la dhahaa garoonka magaciisa.
Old Trafford waaweynka.
Trafford, Old Trafford. Waa ahaan jireen waaweynka booska, hadda waa saqiirtay. Markaa London kusoo noqotid
Weli magacaa wadanaa, weli magacaa wadanaa.
Emirates aad.
Chelsea waa tegey. Hadda garoonka agtiisa deganahaba.
Emirates aad, Emirates. Ah, West London. North London aad, Daahirow.
Yeah.
Daahiro, kii saaxiibka Cabdi Riyal, Cabdi Riyal ah kuma imaan miya? Ninkaan masku dhacday horta mar dhow ma arkin.
Ninkan waa aabbo
Horta Cabdiriil xaguu degan yahay isaga?
Cabdi Riyal soo Ingiriiska ma London buu deganaa Soomaaliya.
Horta annaga Yurub ma ogta fasaxaan ku jirnaa, ma ogta? Saas ma ogti, saas ma ogdin?
Ilmaha iskuulka fasax may ku jiraan, daasay kula socdaan?
Haa, ilaa 7da bisha.
Macnaha Yurub iyo Africa waa isku teem, bisha shana, bishan shanteeday ku laabanayaan xataa Africa ilmaha iskuulaadka dhigta.
Haa.
Aniga shanta bishaa u socdaa France, 2 habeen insha Allah. 2 habeen baa isleeyahay halkaa. Adigu
Haddaan faras anaaba hadda aba ka helaba Ingiriiskan ka hela.
Maya, waa tagaa, saddex saddex habeen baa soo joogaa weekendiga France. Paris tagaa.
Laakiin Nolosha Ingiriiska waa qaaliya, ogow yaa nolosha Ingiriiska maaragtay maqaayad
Hourka saddex habeen.
Haddaan
tegaysaa.
Waana nolosha Ingiriiska Ingiriiska wax Ingiriiska wax ku dhex jirana mala, soo ma ogid?
France Paris u socdaa, Paris baan hadda u socdaa.
Waana qaali. Aniga Paris anoo helaya, war wallahi Brazil baa tegaya meesha Ingiriiska tegi lahaa.
Hal xab Hal xabo cappuccino dalbanaysaa iyo xabad keeg ah, £30 baa lagaa qaadaya oo u dhiganta $4.
Paris.
Lacagtooda qaali.
Paris miya?
Ingiriiska lacagtooda qaaliya Ingiriiska.
Oo Ingiriiska miya? War Paris baan hadda u socdaa niyo anigu couple days waan tegaya.
Anoo Brazil iyo France tegi kara Paris, wallahi baan Ingiriiska tigid u goosanaynin. Brazilian wax baa la tegayaa, brother, hadday dalxiis la rabo.
Wallah laakiin maanta reer Manchester waa i kala xidhay, soo fiiriya TikTokgayga sida meesha laygu soo dhaweeyey, sida loo qurxiyey decorationka communityga, siday maanta u baashaanay, saa saaka u fadhiisanay 12-ka duhurnimo, hadda dhawaa soo kala tagnay.
Daaro garoon Maraykan imaanaya Maraykan.
Marka samarkaa soo aadina samarka.
Waa waaweynka. USA.
Ama anoo jooga ay sida madaxweyne Venezuela ciidamo si gaar u tababar ila baxaan habeenkii.
Diyaar May, waxaa ma jira, waxaa ma dhici karaan.
Dairow, wallaahi haddaa Maraykan timaadid, kow Majeertan horta way ku afduubayaan. Si naftiya
Kuwaas waxay galaan kuwaas ora xasaday aniga niyo guskayga kama aqaaniyo waxaas niyo.
Gurceel jiraa banidana maxaa qaldan adiga?
Wallaahi Maraykan ayagaa
Niyo adiga badna aniyo
Niman laandheero waaweynkaa deganay, maxaa qaldan? Loo dhawaan kara boqorka.
Niyo adoo kale ninkii ma ii qabta aniga xayiga Majeerteen kula joogaa.
Maya. Guraceelow Guraceelow, adigu maxaad u hordhig Majeerteen in la caayaad rabtaa miyaa Marka?
Wallaahi Maraykan ayagaa ka madaxa. Maraykan ayagaa Majeerteen madaxa ka aniyo hadda ogaadeen hal gabaro Hodan la yiraahdo reer Cabdillah bis ayaa hadda waxay ka tahay baalkili xil ka haysa Hodan la yiraahdo oo ogaadeen saaxiibana.
Been baad sheegaysaa, Been baad sheegaysaa.
Laakiin inta kale oo dhan waxaa ka haya xilalka Maraykanka waa Majeerteen. Dairo, waa lagu yaabaa haddaad timaadid.
Dhageyso. Dhageyso, Midwest oo dhan Ogaadeen baa haysta, xataa nafar kale ma haysto, ma garat? Midwest oo dhan
Geedo qof kale kama soo baxbe.
Xalaalka ku imaanaa daaro, xalaalka.
Ilaa westiga iska ilow.
Daahir
Xalaalka lagu keenaa.
Fiiri, midda kale, Guraceelow, Majeerteen maxaad usoo hordhigaysaa hadda? Fiiri, sheekaan haysanay, maxaa keenay Majeerteen meesha marka?
Waa nin waal haa muxuu
maya Maraykan fiiri Maraykana imaana Maraykan ma imaan karo inaad Maraykan ma imaan karo.
Colaadda aad u qabto colaadda aad u qabto Majeerteen maxay tahay marka?
Maraykana imaana markuu yimaada sheekadu timid. Maraykan ma imaan karo, ma imaan karo.
Cayr wax ma ka qaadi karaan?
Wallah laakiin sheeka idin hayaa sheeka idin
Cayr wax ma ka qaadi karaan miya?
Daahir Calasow asagoo hadduu yimaado maxaa Majeerteena meeshan Ogaadeen baa jooge.
Ninka
Hadduu yimaado xitaa cidila hadli mayso.
Dhegeyso dhegeyso.
Meeshaan ba ogaadana ka taliya, dhegeyso, fiiri.
Waxay ka ogaadeen hal gabar xildhibaan.
Wallahi Maraykan cid Hawiya uga badan aysan jirin ee ciyaara ku jirta.
Dhegeyso.
Wallaahi owana lafta cid kaga awood badan Minneapolis inay jirin.
Dhegeyso, sheeka idin hayaa niyo. Horta wixii oo dadka isna nacab iyo tabaraac waa goonideeda, laakiin waxaan ogaadaa maanta ninka dhaha Dabcasar ha waalnaado, wax kasta ha jira, laakiin waa geesi. Waxaa arkay video laga soo duubo soo nimanka caddaanka u bashuuqsaday, uu isaga celiyey ayaga dhan, bashuuxu ka dhigaba, wuu bahdilayba. Waa ilmo kaloo lacag loo qaybiyo oo cunsuriyiin moogta oo leeyahay dadka ka duuduuba oo sameeya wax oo YouTubeley lacag loo qaybiyo moogta.
Ciyaal yar
Xasaar waa laandheere, wallahi waa laandheere.
Nafta uu keenay odagaas moogtahay.
Ilaah baan ku dhaartaan ku yiri. Bog iyo xawda qabto malin ninka Soomaaliga saasa lagu yaqaana. Dadka laakiin libinta ma ogola moogta. Waxay ku leeyihin maxaa nin daarooda waay aw dhehe war ninka daaroodka waa nin Soomaali, ninka daaroodii wax iska celiyo waa taageersaniyo qof xun doqona necab ani.
Ah, ninka soo odagaa Soomaali waa nin
Iga carara, wallahi way carareen.
Wadnaha naftii uu keenay Facebookiisa uu live ka soo galay. Adinkaaba waxaaba tihiin uu yidhi gruubkii uu madax u geliyaba ayagii naftii uu keenay. Wuxuu ma white ma caddaan keliya iskalo yidhi waddankan
Maya, maya, mala iska celin u baahan yihin wallahi. Soomaalida waxay ku leeyihiin horta waxaan Ilhaan Cumara Soomaalida uu nacayb u qabo. Fiiri Elon Musk maartinka la yidhaahdo.
Wallahi waa runta, Daahiro.
Gabar Soomaaliya, dhegeyso, gabar Soomaaliya ayuu u soo jawaabay oo uu ka qabqalay. Mataqaana Elon Musk xumaanta meeshay ka qabaan? Mataqaana Elon Musk uu ka qabo? Elon Musk aabihii iyo waxay gumaysan jireen South Africa, ma fahamte? South Africa xoreynteeda Soomaaliya iskale Maxamed Siyaad Barraa ciidan u diray xoreeyey, ma fahamte?
Alla maxaa waddan xoreyna, Daahiro, wadamo badana xoreyna.
Caddaankii gumaysanaya South Africa Soomaaliya ka xoreysay, intaasoo magaca Soomaali ku necab yihiin. Okay, kuwa kalena dee wixii dhacay filimkii Black Hawk Down iyo cuqdadii oo taageera jaan Maxamed Faarax ciidii Soomaaliya wixii ka soo raacay iyo jabkoodii iyo ciilkiyaa weli haya. Waxa intaa iyagoo qabaan kusii daran ninka la Donald Trump, naagtan le Ilhaan Cumara qalbada jibis macal shaashkeeda ka hadla, shaashkeeda iska dhaaf, waa madaxweynihii adduunka dalkii uga awoodda badnaa, madaxweynihiisii aasay shaashka u xirto ka hadlay.
Wax uu ka qaadi karana ma Daahir.
Waxaa naga block, waxaa naga block ciwaanku waa beec, naga block niyo bakti.
Aniga mataqaanaa marka Aniga waxyaabaha aan Ilhaan uga hadlayn waxaaba kamidaba
Wallahi wuu ku riyoodaa Ilhaan. Ilhaan buu ku riyoodaa.
Waa saaray, waa saaray.
Ilhaan Waxaan ma jeclaa aniga qofka ka oohisa ma jeclaa, say Trump uga oohisa ama ku taageeraba.
Waa saaray boos. Aad iyo aad.
Wix ilaahow rabbi maa la dilo 6 saac maa la daldalo waa u qabtaa.
No, gabadha geesiyad waa niyo odaga wuu ku sasaba markuu hadlaayo magaceeda.
Haddana Daahiro wuxuu ka qaadi kara ma laha, ma faayiri karo, ayada ma hoos tagto. Amar direct kama qaadato.
Muxuu ka qaadi karaa? Asagaba Jarmalku ka yimid.
Ha, exactly. May, waxaan ka wadaa xitaa hadduu dhihi lahaa maanta sida hadday ahaan lahayd qof oo secretary oo asaga u shaqayso.
Dadaa waxay isoo wacan mataqaanaa Dadaa isoo wacaya Ilhaan Cumar ee Soomaalida dhibaatada ku socota iyadaa ka mas-uula, baq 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 ka soo hadal.
Ma celin karo.
Waa run arrinta tooshka iyo darteeda Soomaali loo dhibaateeya, laakiin dee Soomaali darteeda in loo dhibaateeya wax tallaandheernimo ah. Qof Soomaaliya in lugta ku qaso Maraykanka oo madaxweynihii dhammaa Maraykanka ka oohiyo, taasaaba laandheernimo ah. Niyo dhimashadu Ilaah bay leedahay.
Daahir ma Daahir ma isweydiisid Trump naagii hore doorashada uga adkaada, xataa gabadhaana uga walba badan doorasho hadday soo geli laheed ba odaga dhulkayba geli leedaa isribo.
Xoolaha waa la weyn karaa. War aniga waxaas aniday sidiiba nin dagaalaan aniga Ilaah baa runtii ku jecle. Horta Donald Trump waxaan ka simanaha nimaa naag iska celin iskama celiyo, inuu horta naagta garbaasho ku taageersana, laakiin waxaa muuqata in laga adkaaday ee naagta ka adkaatay, diidka la gaarsiiyey garbaashkiisu. Gabadha waxay ka sii qaadaysaa caanimo, lacagta waa badataba. Markuu garbaash ku bilaabayo 35 milyan haysatay, hadda 56 milyan bay maraysaa lacagteeda markaa woordkeeda fiiriso.
War halka conference ay qabataan kur cirkuu galoyaan kur, Daahir.
Ha, gabadhii caalamka oo dhan maaba indhaha ku waa fiicanta marka.
Waa buudkay kula tumatay. Waxay tiri marka adigu ka laabatida Maraykan ka laabanaya tiri. Maraykan marka adigu ka laabatid Trump aniguna ka laabanaya tiri. Iska iloobay tiri, waxbaha qalqaylinaya tiri, nafti u keentay meel kasta u gashay. Isaga dhan wuu yaaban yahaba markuu hadlaba Soomaali intuusan bilaabin.
Adiga Intaasaa lagu dhaafaa, Soomaalida ma yaqaanaan. Hadda gabar baa intay qabatay ninka adduunka ugu maalqabansanay, gabar Soomaaliya qabatay, Twitterka kusoo qoraya ah waa liiya hanjabay noloshii sida Bon Xamaro BBC ka hadla oo Elon Musk hadlaya, waa loo turjumay. Gabar Soomaaliya tiri ninkan waa everything, kan waa dhimanaya tiri.
Saaka waxaa arka mataqaanaa Boon Xamarow kursi ku fadhiyo leh, ilaahow Daahir dil ummadda, ilaahow ka qab, ilaa weji kitaabka musqushaan aad marka codkiisa dhegaystan.
Oo kaalay.
Horta
Wallahi dadka qaar waa xanuunsan yihiinba. Maxaa wuxuu ku leeyahay xaq iyo xaquuq marka abaarayo ugu noqoy dhahbaarka.
Aniga horta markaa arko Donald Trump iyo Bon Xamarow iyo Wax qalbada jibiyo waa jecel, qalbada jibiyo.
Daahiro, ninka Gudaha ka feerti maa gudaha maa ka feerti?
Ah.
Markuu hadlaba hadda fiiri.
Day ninkaas waxaa laga sheekeynaa janno iyo naar moogta, culuma u tegaysa moogta, markaasuu candha weynu kusoo diraa kii xunka hayna. Asaan ku dhex noolaa nedmer waa ku dhex noolaa.
Maya, waxaa dab gacmaha kor u taaga wuxuu leeyahay mataqaanaa, dadka yaa ka qabta gabadha yar, baalka gabadha yaa ka qabta, waryaa islaana isagoo oynaya indhaha waa guduud.
Day Inuu doqon yahay shalay wuxuu meeg u qaatay Ilhaan Cumar. War Ilhaan Cumar gabadh Soomaaliya waaye, hadday ku cabtay ku jeceshaaba markay iska celinayso Donald Trump iyo odayaasha waaweyn ee Maraykanka ah.
Wuxuu aaminsan yahay ayada inay celiso, fiiri qalbada.
Adigaan dhibka noo keena shalay wuxuu caay dhaykeeradii.
May wuxuu dhahaa Burceelo maxay uga hadli weysay waay markii la celinayo, bal sida inay ayada yani wax u qaban karto darbigaa kasoo booday dadkaasa la mid ahayd.
Fiiri wuxuu dhaa mataqaanaa Waa faraxsanahay dhaykeerada Soomaaliya la xirxiro ku yidhi ee dhaykeerada sharci darrada laga xirxiro, Soomaaliya ha soo tarxiyo. Shalay wuxuu xidhaaqa mogta, shalay wuxuu caynaa dhaykeerada. Waxaas waa xaasidnimo moogta. Dhaykeerka hooyada Soomaaliya maxay ka hadlaysa? War aniga gabadhaas inta ay Donald Trump iyo Elon Musk iyo cunsuriyiinta Maraykanka ah, caddaanka odayaasha intaa xaar ka socdo ay garbaashayso, aniga I support her. Markii ay local noo timaado Marka local isugu nimaadana, local markaa isugu nimaadana waa iska celaynaa, laakiin markii ay kor ka dagaalamayso korkeeda ay nagu matashaa.
Anigu ma fahmaba. Daahirow, ninkaan maba fahmaba anigu, lahjad oo xaafad baadiye ah buu ku hadlaa, ma garat?
Wuu ku sheekeeyaa haa.
Wallaahi ma fahmo, wallaahi niiq iyo nuuq iyo naaq iyo wax aanan fahmaynin buu ka hadlaa, ma garat?
Ama isaga fiiri.
Midda kale ciyaal baa hogaamiya. Ana wax badan baan fiiri hoos u fadhiistoo daawada moogtahay. Nin fikradiisii ra'yigiis ku socda ma carruur baa waxay usoo qorayaan hebel yaan kaloo ka xirnaa buu leeyahay.
Waxay wax hebel maxaa leeyihin
Waa qaab GB nimo u dhaqmaa ninka, waa la yaaba moogta.
Ha day Xuseen Ogaadeen oo arka moogta oo shactarayaha Xuseen Ogaadeen suxnu caayay.
Kaas waxay leeyihiin hebel
Xuseen Ogaadeen waa gaangis.
Waxa qofka lagu xanto ee dadka ku sheegaan wax unbaa ka jira soo ma ogid?
Xuseen OG baa ka xiray moogtaa, kulaha Habargidir daad Maraykan lagama celiyo.
Wallahi waan arkay clipkaas.
Xal waa xarag lamastaan, waa xarag lamastaan Xuseen Ogaadeen. Fiiri wuxuu ifkugu neceb yahay qof yidhaha Daahir Cali waa ku celiyey. Haddaa Boon Xamarow u qorto Daahir Cali waa ku celiyey, haddaa comment ugu qortiin ayaan dhammaa ka shactaraysan kartaa. Nan blog buu idin wadgeliyey muud qalbadaa jibi.
Walaa horta ninkaa qalbadiisa dhex degta wallahi.
Wallahi gudahan ka fiiri, wallahi nin aan ka adkaaday kaas ka jab galabta uu sheegay moogtahay.
Sida Ilhaan, sida Ilhaan Trump sida Ilhaan Trump
Midda kale Midda kale godka isagaa isku ridahay moogta, hameenkii kow uu imaaday oo warbixinta uu bixinahayay hal eray oo Daahir Cali Sow kuma soo darin.
Haddaan leeyahay.
2 maalin kadib markaan joognay kulaha Daahir Cali Sow yaa ibaadar
Fiiri
Maya Maya, Ilhaan
geliyey kulaha.
horta dhegeysta.
Sida Trump sida uu Ilhaan uga qayliyey ee ugu riyooda habeenkii, nimankana ugu riyooda Daahir Calas.
Dhegeyso, wallaahi hadduu qof ii jabo doqon loo jabaan ah kama hara moogta. Boon Xamar wuu ii jabay, cagta ka qaadi maayaba markuu bidhi waa ku tuuraa ninka gudahan ka feeri.
Asoo wareysi BBC oo la hadlayso asoona waxba Daahir iyo waxba laga weydi, war cid walba oo la hadasho qasab Daahir Cali wuu kusoo dari. Haddaa maanta weydiisid aad tidhaahdid niyahow bal Cadaado ka warran, waa imaada see lagugu soo dhaweeyey, maxay niyo horta nin candha la yidhahda nin Daahir waa qasabba every sentence meel walba inaad soo geshid. Marka ninkaa qalbadiisa ku dhex nooshahay niyo.
Ha, waa la rabaa ka leex adigu asagaa marka la celi waa moogta.
Habeenkii maxaa tiri? Habeenkii markuu socod muxuu ku riyoonaa tiri?
Anigoo calool weyn oo madow badan oo madax ka garaacaya gudaha ka fiiraya.
Ilaa lilah.
Need labada indhuhu indhuhu isgelinaa moogtahay.
Waraaliyo waraaliyo ninka ka hadhay, ninka ka had ninka riyo ka had hadda wixii inta ka dambeeyay
Waaba kiyo calool weyn oo ku ag fadhiya, kiyo calool weyn oo ku garaacaya feerku waa dug dug gudaha jig rig rig rig. Maalin hore waxaa soo sameeyey challenge-ga oo dansiga qobka ciyaarka ilbaxa reer magaalka tan reer baadiyaha maaha. Ha soo ordo kunkaroon dumar weeye, isagaa is tilmaamo naagtii laga reestee kunkaroon dumar weeye, kaafisa weeye, quruxley weeye, isagaa is salaamaya wuu is tilmaamayaa.
Maya, maya, Daahir, hees naag see iskugu duubi kartaa? Intuu isleeyahay wiilkaa sacadka bareejay.
Ceelkaas saqajaan waa wallahi billahi tallah.
Waa ku garabista hadduu dagaal gala waa la gelahayaan, ma garatay?
Haye.
Haddii dowladda Siyaad Bar ruuxa hataa intuu tareelo u watay intuu dhex dhigay war jidka ku gooy war baabuurka.
Haye.
Labadii kirishbay nin.